Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Rajo Qaran TV. Ku soo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal la isku gacan qaaday oo dhex maray guddiga shaqaalaha rayidka iyo ururka haweenka qaranka. Warbixin ku saabsan iyo xogo ka soo baxaya ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Maamulka Somalilandna waxa uu shaaca ka dhigay xog yaab leh oo la xiriirta heshiiska cusub oo ay la galeen jasiiradda Taiwan. Warkayaga ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal. Mid ka mid a wadaadada ugu caansan deegaanada Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey in shacabka lagu boobayo magaciisa iyo shaarkiisa, warka ayaad ku daawan doontaa. Xog rasmi ah oo laga helayo Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo dalab culus hordhigay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulan Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo guddoonka baarlamaanka ku dhex maray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Villa Soomaaliyana waxay war la yaabla ka soo saartay baaqashada shirkii golaha amniga qaranka ee lagu madlanaa Axadda inuu ka dhaco gudaha caasimadda Muqdisho. Sir soo baxdana waxaa lagu ogaaday in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in kulan gaara ay ku yeeshaan magaalada caasimadda wah Galmudug ee Dhuusamareeb. Dibaddana, Qudus iyo Alcarabiya oo shaaca ka dhigay arrimo ay qarinayeen Israa'il iyo Imaaraadka Carabta. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Ismaqal habboon. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, hamoogaan in aad saarto subscribe, sidoo kale like dheh, share-na la wadaag saaxiibada. Ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay dagaal la isku gacan qaada ayaa dhex maray guddiga shaqaalaha rayidka iyo ururka haweenka qaranka. Waxaa weli taagan dood adag oo u dhexaysa ururka haweenka qaranka iyo guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, taas oo toddobaadkan gaartay dagaal gacanqaad ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Labadan urur oo isla degan dhismaha guriga hooyooyinka ayaa doodooda waxay soo taagneyd muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka soo bilaabatay markii guddiga shaqaalaha la dejiyey dhismaha hooyooyinka qaranka. Maalmo ka hor ayaa xubno madax ka ah oo ka kala tirsan labada hay-adood waxa ay ku doodeen amaba ay ku doodeen ayaa la leeyahay boor ay guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed damacsanaayeen in ay ku dhegsadaan guriga, waxaana arrintaasi ka soo horjeestay Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhinacyadan ayaa waxaa dhex maray dood adag, halka qaarkood ay sameeyeen gacanqaad, inkastoo markii dambe la kala qabtay. Ila wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in ururka haweenka ay weli diidan yihiin in guddiga dhismaha uu degan yahay ee hooyooyinka ay ku dhegsadaan boor, halka weli guddiga shaqaalahana ay ku doodayaan arrintaasi. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa ku doodaya in iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah in boorar ay ku dhegsadaan xafiisyada hay-adaha dowladda ay dhegsan doonaan boor, halka ururka haweenkuna ay ku doodayaan in ay raadsadaan xarun ay leeyihiin amaba kiro ah oo ay ku dhegsadaan, balse halkan aysan ahayn xaruntooda loona baahan yahay in ay ku guuraan. Halkii ay doodda ka taagneed ee la damacsanaa in boorka lagu dhejiyey, waxaa haatan la leeyahay mid cusub waxaa ku dhegsaday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maadaama ka hor dootan uusan guriga hooyooyinka ku dheganeen wax boor ah oo labada dhinacba. Si kastaba, arrinta ayaa sii cuslaanaysa iyada oo laga baqdin qabo in gacanka hadalka uu sii socdo, islamarkaana dagaaladu ay joogto sii ahaadaan. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka dhigtay xog yaab leh oo la xiriirta heshiiska cusub oo ay la galeen jasiiradda Taiwan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysa ka hadashay xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la yeelatay jasiiradda Taiwan, midaas oo horseeda in labada dhinacba ay wakiilo isku soo kala magacaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa si cad u sheegay in heshiiska ay kala saaxideen Taiwan uu ahaa mid qarsoodi ah, islamarkaana uu soo socday muddo dheer. Wasiir Faratoon waxaa hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta Taiwan ay horey iskugu afgarteen qarinta xiriirkooda cusub iyo heshiiskaasi, kaasi oo markii dambe dhowaan dibadda u soo baxay. Heshiiska cusub ee Taiwan iyo Somaliland ay kala saxiixdeen ayaa ku salaysan mid ganacsi iyo siyaasadeed, walow uusan si cad uga warbixin wasiirku. Somaliland iyo Taiwan oo ah laba maamul oo ku dooda inay yihiin dal madax bannaan ayaa waxaa kala sheegtay dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo iyagu caalamku aqoonsan yihiin inay hoos tagaan. Xiriirka cusub ayaa abuuray xiisad cusub xilli uu si adag uga hor yimid Shiinuhu, islamarkaana uu ganafka ku dhuftay madax bannaanida Taiwan oo Somaliland u aragto fursad u horseedi karta aqoonsi caalamiya. Heshiiska labada dhinac ay dhowaan kala saxiixdeen ayaa la rumaysan yahay in uusan wax badan soo kordhin doonin, maadaama Somaliland iyo Taiwan aysan weli beesha caalamka ka helin aqoonsi. Hase ahaatee, labadooda xiriirkooda cusub ayay aaminsan yihiin in meel sare iyo aqoonsiyo caalami ay usii horseedi karto.
Qaybaha hore ee warka iyaga Rajo Qaran ayaad weli daawanaysaan. Markana mid ka mid a culamaa udiinka Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in shacabka lagu boobayo magaciisa iyo shaarkiisa. Culimada Somaliland ayaa soo farageliyey dhibaato muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed magaalada Hargeysa, taasi oo la xiriirta in xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland iyo qoyskiisa ay si sharci darra u boobeen dhul laga kiciyey dad shacaba. Cabashada la xiriirta dhulalka laga kiciyey dadka shacabka oo milkiyadooda ah ayaa loo adeegsaday awood dowladeed, sida uu ku dhawaajiyey shiiqa caanka ah ee Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Sheikh Aadan Siiro, isagoona ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi in uu wax ka qabto dhibaatadaasi oo aysan geysteen amaba kuwo magaciisa isticmaalaya ay shacabkan kula kaceen. Madaxweyne, dalkii dhibaato badan baa ka taagan, iyadoo magacaaga la isticmaalayo ayaa la boobayaa 300 oo qoys oo maatida ah ee 20-ka sannadood deganaa xaafadda Buurta Kala Jeexan. Madaxweyne, adigana waa kugu ceeb, dalkana arrintaa inaad wax ka qabato ayay kaa sugayaan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Siiro. Ugu dambayntiina wadaadkan waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland waxyaabaha loo igmaday ee mas-uuliyadda ay hayaan inay ka mid tahay in qof walba oo Somaliland ah ee Ilaahay uu ku abuuray deegaanada maamulkaasi uu helo meel uu ka tego, wuxuuna ku leeyahay, uu yidhi, maamulkaasi, waa siduu hadalka u dhigaye. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhay murnada dhuleed ee ka taagan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oo koox lagu magacaabo Heege oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi ay dadka shacabka kala wareegayeen dhulkooda, iyadoo la adeegsanaya awoodda maamulka, taasi oo qayladhaan xooggan ka soo yeerinaysay deegaanada maamulkaasi. Saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaane. Dhanka kalena waxaa la ogaaday in Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurubba ay ku cadaadinayaan arrimaha doorashooyinka waxyaaba la xiriira guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wakiilka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa cadaadis waxay ku hayaan labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena waxay dalab culus gaarsiiyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda, gaar ahaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uu diiday inuu ka qayb galo shirka madaxda dowlad federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga furmi lahaa magaalada Muqdisho. Inkastoo shirka uu baaqday, haddana weli lama oga wakhtiga dib loo qorsheyn doono. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay ka doonayaan in uu dib u dhigo dooda qoraalka doorashada ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Ujeeddada arrintan ayaa ah in arrintaasi aan laga doodin inta laga heshiinaya arrimaha cakiran ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay in muddaa ku cadaadinayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qabto shir loo wada dhan yahay, sidoo kalena Axmed Madoobe uu aqoonsado in uu yahay madaxweynaha Jubbaland, balse waxaa weliba sii kala fogeeyey matalaadda gobolka Banaadir ee dhowaan la ansixiyey. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad meel uga istaagay matalaadda gobolka Banaadir, waxayna ka soo horjeesteen arrintaasi. Si kastaba, beesha caalamka waxay xoogga saaraysaa sidii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ugu dhaadhicin lahayd inuu ka soo qaybgalo shirka kaasi oo aan ku qanacsanayn qorshaha Madaxweyne Farmaajo, isaga u arkay inuu doonayo muddo kororsi aan geed loogu soo gamban. Beesha caalamka waxay doonaysaa in shirka amniga qaranka qabsoomo si looga heshiiyo arrimo badan oo ay ugu weyn tahay doorashada. Dhanka kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war la yaable ka soo saartay baaqashadii shirkii magaalada Muqdisho loogu madlanaa ee Golaha Amniga Qaranka. Taariikhda 5-ta Luulyo ayaa waxaa loo madlanaa markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ku casuumay maamul goboleedyadii maamulka gobolka Banaadir shir inay uga qayb galaan Muqdisho, balse shirkaasi ayaa waxaa gadaale ka riixaysa beesha caalamka. Guud ahaanba waxa u baaqday arrimo la xiriira in madaxdu ay soo xaadir waayeen. Baaqashada shirkii furmi lahaa hadalhayntiisa waxaa ka hadlay madaxtooyada, iyadoo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed uu bartiisa bulshada soo dhigay qoraal kooban arrintaasi ku saabsan. Waxaa madaxtooyada aysan sheegin sababta baaqashada shirka amniga qaranka, balse qoraalka la faafiyey waxaa muujinaya keliya in dib looga soo sheegi doono wakhtiga shirka la qaban doono, iyada oo sidoo kalena lagu cadeeyey in shacabku baahi weyn u qabaan qabsoomidda shirkaasi. Labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay kulanka. Waa laba maamul oo aysan ka dhadhacsaneen siyaasadda haatan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Agaasimaha qoraalkiisa waxaa ka muuqatay in dowladdu weli adkaysanayso qabsoomidda shirka lagu kala aragti duwan yahay, balse ay gadaal ka riixayso Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Isla arrimahaas ayaa ku guda jirnaaye, madaxda dowlad goboleedyadana waxaa la ogaaday in kulan ay isugu wacdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xog rasmi ah oo hesho Rajo Qaran TV ayaa muujinaysa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland shantooduba isugu tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, waa sida ay ku heshiiyeen.
Kulan mareegta internetka ku dhex maray. Kulankan oo sida la sheegay uu shir guddoomiyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku qanciyey dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada in ay isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu shari doono. Toddobaadyo ka hor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaas oo kula kulmay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay in kolkaas uu ka dhaadhiciyey in shir lagu qabto Dhuusamareeb. Baaqashadii shirka Golaha Amniga Qaranka ee Muqdisho lagu madlanaa kadib ayuu shirkan loo madlan yahay inuu ka dhaco halkaasi, iyadoo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ee cadaadis saaraysa in shirka la isugu yimaado caasimadda Muqdisho. Lama oga madaxdii u dhowaa dowladda dhexe sida kan Koonfur Galbeed iyo Galmudug in ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan, xilli Galmudugba ay tahay halka ay gogashan ka fidsan tahay. Qaybaha dambe warka Rajo Qaran ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Markan haddii aanu eegnana, madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kulan la yeesheen guddoonka Golaha Shacabka. Kulankii gaarka ah ee dhex marayey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ayaa looga hadlay arrimo xasaasi iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan iyo marxaladda kala guurka ee dalka uu haatan ku jiro. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa dhinaca guddoonka baarlamaanka hogaaminayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana wehelinayay ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, halka madasha xisbiyada qaran ay ka socdeen labadii madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. War ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulanku uu ahaa dalab ka yimid guddoonka baarlamaanka, waxaana warbixin ku saabsan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka looga dhageystay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Sida ay sheegtay madashu, waxyaabaha sida gaarka looga hadla waxaa ka mid ahaa baahida loo qaba in waqtigeeda ku dhacdo doorashooyinka, ayna noqdaan doorashooyin laga wada tashaday loona dhanyahay, keeni karana nabad iyo horumar, loogana gudbi karo xaaladda adag ee haatan dalka ka jirta, islamarkaana ay jirto mabaadi guud iyo damaanad lagu xaqiijinayo arrintaasi. Si gaar ah waxaan ugu doodnay, ayaa la yidhi kulanka, baahida loo qabo doorashooyinka waqtigooda inay ku dhacaan, ayna noqdaan kuwo loo wada tashaday oo loo dhan yahay, keeni karana nabad iyo horumar, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay golaha ayraahda madasha xisbiyada qaran. Guddoonka baarlamaanka ayaa sheegay in la hakiyey nidaamkii doorashada ee guddoomiye Xalimo Yarey uu soo bandhigtay baarlamaanka, kaasi oo qeexayay habka ugu fudud ee doorasha ay ku qabsoomi karto. Sidoo kale waxay labada dhinac garwaaqsadeen in si buuxda looga wada shaqeeya arrimaha doorashooyinka, lana geliyo dadaal xooggan oo lagu qanci karo, cid kastana doorashada ay qayb kaga noqon karto. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran ayaa ku adkeeyey guddoonka baarlamaanka in aan qarsoodi laga dhigin habka doorashooyinka loo marayo, ayna noqdaan waa dariiq sax ah iyada oo loo marayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka haatan u degan. Qodobada Soomaalida ee ku jira warka Rajo Qaran ayaa daawateen. Qodobka dunidana waxauu noqonayaa Alqudus Alcarabiya ayaa soo bandhigay arrin ay muddo qarinayeen Imaaraadka Carabta iyo Israa'il. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo ifaxaya in xiriir uu la leeyahay Israa'il uu ku bilaaban yahay amaba uu ka ballaaran yahay sidii markii hore loo malaynayay, sida ay sheegeen warbixinno cusub. Imaaraadka ayaa coronaviruska cusub u isticmaalaya in uu heshiis kula galo Israa'il, taasi oo ah tii ugu dambeysay ee madaxa Carbeed ee xiriir kula yeelanayaan Israa'il, sida ay baahisay wargeeska Alqudus Alcarabiya ee fadhigiisu yahay magaalada London. Wargeeska ayaa waxa uu Jimcihii daabacay in 42 shirkadood oo laga leeyahay Imaaraadka heshiis galeen, laba shirkadood oo laga leeyahay Israa'iilna ay la galeen, si loo hormariyo xaalka farsamo loona xakameeyo waa safmareenkane. Imaaraadka ayaa markii hore shaaciyey keliya in heshiiska ay ku jireen laba shirkad, waxaase hadda soo baxday in intaasi ay yihiin labada shirkadoodna Israa'il laga leeyahay. Waxay la shaqeeyaan wasaaradda dagaalka ee dowladda si ay militari usii qalab iyo gantaalaba ay u helaan. Si kastaba, lama oga xiriirkan cusub, balse waxaa aad u dhaliilaya qaar ka mid ah dalalka dunida. Guud ahaana qodobkaasi dibadda waxaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, saar subscribe, fadlan like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtidaada commentiga hoose inoogu reeb. Warkankiisa xigana nabaadiino, kiisa xigana nabaadiino, kiisa.